Kulanti wacan daawadayaal, Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yidhaahdo ila meereyso, iyadoo aan ognahay saaki in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka in ay ku jarmaadeen deegaanka Ruunirgood oo ay kooxda Al-Shabaab in muddo ahba haysatay tan iyo markii ciidanku dib ay ugu soo baxeen, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Aboorey oo ka mid ah bariga Hiiraan, islamarkaana ka mid ah deegaanadii ay Al-Shabaab sida xoog leh ugu xoreeyeen ciidamada reer Hiiraan, in hadda Al-Shabaab dib uu qabsaday. Ruunirgood saaka waxaa ku jarmaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulinaya amarka taliyo Odawaa iyo kuwa deegaanka. Ciidanka halkaas tagay waxaa u badnaa ciidanka Danab iyo Gorgor iyo sidoo kale ciidamada dhowaan la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba haddii maalin dhaweed aa arkayseen in Macaawisley beesha Xawaadle oo cusub la doonayay in la keeno Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay wax ka xoreeyaan, haddaba maxay tahay haddii awooddiis ay awoodaan in ay deegaan kala imaadaan, maxay tahay sababta deegaankoodii Al-Shabaab uu qabsaday? Ma ciidanka guusha ay gaareen ayaa lagu qarinayaa oo ah in reer Ruunirgood la qabsaday, mise wax kale ayaa socda, mise tabarta beesha Xawaadle ayaa sidaa ahayd? Waxaan ognahay in Al-Shabaab bariga Hiiraan uu ku harsanaa deegaano yar oo hoostaga jiinka webiga, islamarkaana degmada Halgan gaar ahaan deegaano hoostaga ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysay, islamarkaana ninkii ugu sarreeyey la dilay. Waa tahay haddii haddaba marka Macaawisleyda beesha Xawaadle ay rabeen inay Abgaal soo hiiliyaan oo ay Shabeellada Dhexe imaadaan, sidee ku dhici kartaa iyaga oo laga maarmay, islamarkaana awoodoodii haysta oo aanan meel kale aadin, in deegaan ka mid a deegaanadooda la qabsado? Ma jallaafo ayaa jirta? Ma waxaa jirto wada shaqayn kalaa jirto? Ma ciidanka awooddiisii ayaa la qarinayaa, mise waxyaabo kale ayaa qarsoon? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo waaweyn oo halkaas ka imaanaya. Sidoo kale Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Beriire xogo waaweyn ayaa ka imaanayo. Waxaan kaloo ku hayaa xogo halkaasi ka imaanayo oo aad ku cajabin doono. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamada Afrikaanta ah ee lacagaha ugu badan ay ku baxaan ee Soomaaliya joogo oo la doonayo hadda madaxdooda in 25-ka Abriil isugu keeno magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta ay Soomaaliya u joogaan? Ma Aadan Cadde iyo Xale inay waardiyaan bismay lacag ku qaataan oo intaas ciidan ay Soomaaliya ugu joogaan, mise ayaga naftirkooduba wax maamulo haga ay la'yihiin? Kumanaa ciidan ayaa jooga Soomaaliya, kuwa oo lacagaha ugu badan ay ku baxaan. Ciidankaasi lacagta ku baxda waxaa u baahnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo duruufo awoodtaa ayaga mararka qaar isku dila. Waa tahay haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe soo tiraa, gambaleelkan aad furato. Aynu ku bilowno Ruunirgood. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku jarmaaday, kuwa oo fulinaya amarka taliyo Odawaa. Xalay ayaana ay ahayd markaan idila wadaagay in la doonayo deegaano ay ka mid tahay Alkowthar, Daarunicma, Mise Gawaa iyo Coosweyne in ciidanku ay 2da maalmood soo aadan ay tegi doonaan. Durbadii waxaa soo baxaya in saaka ciidanku ay gaareen Ruunirgood, ayna macquul tahay caawa inay ka jarmaadaan oo ay tagaan deegaanada kale ee ku dhow dhow oo ay Al-Shabaab haystaan. Hadda ciidanku waxa ay fulinayaan amarka taliyo Odawaa. Odawaa naftirkiisu waxaa soo amray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo amray inta la gaarin 15-ka Mey in ay tagaan Ceel Buur, islamarkaana madaxweynuhu halkaasi uu tagi doono 15-ka Mey ka hor si uu ugu khudbeeyo, islamarkaana ajenda siyaasadeed ugu dhigto. 15-ka Mey waxay ku beegan tahay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay 2022, waxa ayna ku aadaa sanadkiisa saddexaad oo dhammaanaya. Wuxuu rabaa inuu dabaaldega iyo ajandaha iyo uu ku darsado, islamarkaana uu ku faano, uu dhaho Ceel Buur ayaan xoreeyey oo aan qabtay. Waxaan ognahay sanadii hore 2023 in Ceel Buur ciidamo la geeyey oo guutooyin uu hogaaminayey nin la yidhaahdo Cabdimaalik, kaa oo ugu dambeyn saacadba laga soo saaray, maadaama ciidanku la weeraray taliskoodii uu weynaa oo Coos Weyne ahaa, islamarkaana ciidanku ay jab culus ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, halkaasi dibna looga soo celiyey Ceel Buur, taa oo dib u dhigtay hamigii Xasan Sheekh ee ahaa inuu halkaas tago. Haddaba hadda wuxuu doonayaa in halkaasi ciidanku ay tagaan, weliba Ceelbuur tookadana laga soo galo afarta dhinac oo deegaanada Galgaduud ay Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamo Macaawisley ah ay kasoo galaan, halkani ciidanka Odawaa iyo Shuute ay hogaaminayaan ay ka galaan oo saas lagu qabto Ceelbuur. Ceelbuur waxaa ku dhuumaaleysanayo Kaba ku Tukaday iyo rag kaloo waaweyn oo Al-Shabaab ah, kuwa oo isqariyo islamarkaana soo abaabulo weeraro ka dhanaa kooxda, islamarkaana markasta isku daya inay carqaladeeyaan degmooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ciidanku ay ku sugan yihiin, sida Mahadaay, Ceeldheer iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Haddaba guushaasi ciidanka ay gaareen iyo degmadaasi la qabtay, waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Aboorey oo ka mid ah bariga Hiiraan ay Al-Shabaab qabteen, islamarkaana ay ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladda ay isaga soo baxeen.
Oo ay Al-Shabaab si nabad ah kula wareegtay deegaankaasi. Waxaa ogsoonahay in bariga Hiiraan ololo xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka socday, islamarkaana aada looga diidanaa, uuna ahaa bariga Hiiraan halka keliya Al-Shabaab ay ku adag tahay in deegaano ay qabsadaan, bal iska badaaya ayaga ay kusii dhammaanayeen. Hadda laakiinse degmo dhan oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, weliba beesha Xawaadle, aan ogsoonahay ayaga Al-Shabaab halka ay kala joogaan, in deegaankooda la qabsado. Tani ayaa su-aal keenayso kuna soo aadeysa xilli Ruunirgood ay ciidanku qabteen, islamarkaana ay dabaaldegyo waaweyn ay Facebooka ka socdeen iyo miidiyahaba, halkaa oo ay ciidanku ku sheeganayeen guul weyn. Tan waxay ku muuqataa ayaa dadka qaar ay sheegayaan in ciidanka lagu niyad jibinayo. Guud ahaanba dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab waxaa jiro maamul goboleedyo madaxdooda aysan raalli ka ahayn oo aysan ku faraxsaneyn, islamarkaana u arka ajando siyaasadeed in Al-Shabaab uu sii joogo deegaanadooda. Dhowaan ayay ahayd markii madaxda maamul goboleedyadaasi ay Muqdisho yimaadeen, ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna ay ballamo kala galeen, islamarkaana lagu ballamay in Al-Shabaab hal meel looga soo horjeesto oo lala dagaalama. Cali Guudlaawe ayaa madaxweyne ka ah maamulka Hirshabeelle, kaa oo xitaa aan tegi karin Beledweyne iyo Hiiraan gebigiisba aan tegi karin, kuna eg Jowhar, islamarkaana eelkabtar uga soo bax markuu Muqdisho aadayo. Haddaba maamuladaasi aan diyaar ku ahayn Al-Shabaab lasaga xoreeyo ayaa keenaya in mar kastaba ay awoodda ciidankii hoos u dhacdo, guulihii ciidanka la qariyo, ciidanku niijabaan. Dhanka kale, xalay waxaan baahinay in Ceelbuur ay ku wajahan yihiin ciidamo Ahlu Sunna iyo ciidamo deegaan ah oo weliba beesha Duduble u badan, islamarkaana ka dhaqaaqay deegaanka degmada Wabxo kuna sii socday Ceelbuur, kuwa oo doonayay in ay gaaraan Ceelbuur habeennimadii xalay ahayd. Laakiin waxaa soo baxaya in ciidanku ay hakad galeen, maadaama duulaan kale ay soo qaadeen ciidamadii u watay taliyo Odawaa, islamarkaana ay usoo ruqaansadeen Ruunirgood. Ciidanku ayaa hakad la geliyay Ahlu Sunna, kuwa oo la rajeynaya caawa inay gaari karaan Ceelbuur, islamarkaana deegaano kale ka hooseeya oo Beecadde iyo sidoo kale Ceelgaras iyo deegaano kaleba ay hadda sii qabteen oo Al-Shabaab dhulkaasi laga ceyriyey. Beesha Duduble oo ognahay in macaawisleydu aysan aqoonin ayaa hadda kusoo biiraysa macaawisleyda, rag dhalinyaro ah oo hubeysan, islamarkaana dadka deegaanka ayaa soo baxaya, kuwa oo Al-Shabaab la dagaalamaya. Dhowaan ayay ahayd markii nin taliyahooda oo miidiya kasoo muuqday, islamarkaana uu sheegayay in weli isku milan oo jiro, aan Macaawisley saxa aysan jirin oo weli aan isku halleyi karin, laakiinse ay doonayaan garab dowladeed si ay u helaan Macaawisley dhammaystiran oo ka garab dagaalanta ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo doonayo in deegaanada Galgaduudda Al-Shabaab ay ugu harsan yihiin ay ka xoreeyaan. Odowaa Yuusuf Raage dhankiisu amarkii uu bixiyey xalay isla markii Ruunirgood ayaa lagu qabtay, waxaana macquul ah caawa inay ciidanka gaaraan ilaa iyo Coosweyne oo weliba Alkowthar iyo Daaru Nicma caawa la qabta, halkaasoo Al-Shabaab ay ku dhuumaaleystaan. Al-Shabaab dhulka hoodka ah ee Bursho Sheekh iyo Sumadaale ay aada ugu dhuumaaleystaan, halkaa oo mar kasta lagu duqeeyo oo diyaaradaha Turkidu ay leeyihiin ay duqeymo ka geystaan. Guud ahaan waxay kasoo kordhay gobolka Shabeellada Dhexe halkaan idin kula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adoo muuqaalkan like saarayo, channelka subscribe inoo soo dheh, gabdhaalkana furo si aan u helno saaxiib adigoo kale ah. Haddaa u share garay kartaan asxaabtaada, u share garay. Dhawaan waxaan kula wadaagi doonaa Ahlu Sunna Waljamaaca awoodooda oo markaan aan la qari karin, iyo sidoo kale ninka reerkiisu iyo ama gobolkiisu ay dagaalada ka socdaan, isla markaana asaga dhex joogo gobolka Shabeellada. Waa ninka la Liibaan Shuruq. Wuxuu wataa guutooyin ciidan ah, awood ciidan ayuu wataa, waxaana loogu baahan yahay Galgaduud oo asaga Galmudug ayuu kasoo jeedaa. Maruu hadlayay ayuu sheegay inuu Galmudug ka yimaaday, halkaana beesha Hiraab ee degta gobolka Shabeellada Dhexe uu garab dowladeed ugu yimid. Laakiinse nin deegaankiisu Al-Shabaab uu haysto muxuu ka qabanayaa Shabeellada Dhexe oo aan khandaraas iyo bajad kale ahayn? Ninkani waa nin ganacsada ah, asiga madaxweynuhu waxay saaxiibo ku yihiin qaadka oo ay ku shirkoobeen. Xogo ku saabsan ayaan dhawaan kula wadaagi doonaa ee muuqaalka like gareyso, channelkan subscribe, gambaleelkana furo si kuusoo gaaraan muuqaaladeen. Mahadsanid.